Taageerayaasha musharaxiinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa cududoodii ugu ballaadhnayd ku soo bandhigay magaalada Oog ee gobolka Saraar. Taageerayaasha musharaxiinta ee baarlamaanka ee gobolka Sool, Yuusuf Faarax Daldha, iyo xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaana taageerayaasha iyo xildhibaanada kala qayb galay bannaanbaxooda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, oo kala qayb galay bannaanbaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Oog ee gobolka Saraar. Bannaanbaxan ballaaran ee xisbiga Waddani ku soo bandhigay shaaracyada iyo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Oog ayaa noqonaya soobixii koowaad ee xisbiga Waddani ee uu ka dhigo magaalada Oog ee gobolka Saraar, waxaana taageerayaasha musharaxiintu ku dhawaaqayay astaanta musharaxiintooda ee baarlamaanka iyo deegaanka. Ugu dambayntii waxay iskugu soo shubteen fagaaraha weyn ee khariyadda ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay degmada Oog ee gobolka Saraar.
Inagu weligan yaalay waxaynu ahay Wadani. Wadani baan meel ka aadaynaa. Dhiiggeenu waa Wadani, codkeennu waa Wadani, waxaynu nahay Wadani. Inoo soo saara labadeena xildhibaan. Ceeb bay nagu tahay maanta hadday guuldaraystaan. Waxaan idinla codsanayaa, dhalinyaro, codkiina meel kale aan la marinina, gaar ahaan xildhibaankeena golaha deegaanka. Dhammaan idinkoo xusbiyo kale baa la sheegsheegayay. Oog wuu hoos yaala, miyaad garanaysaa nin kale golaha deegaanka ka sharaxan? Waxaynu doonaynaa inaan xisbiga Waddani ugu hiilino. Inoo soo saara labadeena xildhibaan.
Waxaan idinkula talinayaa dhallinyarada maanta jiilka jira waxaa u badan dhallinyarada 35 jir ilaa 15 jir.
31-ka Mey inaad sidaa usoo camirta usoo camiri doontaan, insha Allah biidmillah baan rajaynaya. Guusha insha Allah waa garabkooda, insha Allah biidmillah. Aan farteena ugu hiilino. Waa niman dhalinyaro ah, waa niman, maxaa la yidhahda, turjumi kara baahiyaadka yaalla iyo dhibaatada jirta.
Bulshada ku milan baan ahay. Waxaan idinkula talinayaa inaad codkiinna u hurtaan xisbiga Waddani.
Waddani ha guulaysto, dhiiggeenu waa Waddani.
Maqane iyo joogo ninkaa waan soo dhowaynayaa, kamana hadhi karo. Aniga iyo wixii iga tala qaadaa waan la shaqaynaynaa. Codka waxaan siinayaa xildhibaanka Yuusuf Faarax Warsame.
Xildhibaan ee halkan fadhiya ee golaha wakiilada oo ah Yuusuf Faarax Warsame iyo golaha deegaanka Deeq Axmed Xayn, waxaa laynaga doonayaa inaynu maalinta 31-ka Mey aynu ugu hilinno farteenna. Sawsaa ma ahaysaan? Yaa idinka laleemoon, yaana idinka laleemoon, yaa idinka laleemoon. Qof walowba iska sax oo iska hubi oo ku hubso fartaada labada xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka, Yuusuf Faarax Warsame iyo Deeq Axmed Xayn.
Badan ee qiimaha badan ee xushmadda leh aa uga soo qayb gasheen ee ugu camirteen badan ee qiimaha badan ee xushmadda leh aa uga soo qayb gasheen ee ugu camirteen oo aad u muujiseen taageeradiinna iyo, maxaanku idhahdayey, qiiradiinna wanaagsan ayaan idinka mahadnaqayaa marka hore. Wayna muuqataa anshaxa xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, waana ku mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaa inoo ballana in maalinta farta lagu ridayo inaynu ku hubsanno xisbiga Waddani, gaar ahaan labada xildhibaan ee Yuusuf Faarax Ducaale iyo Deeq Axmed Xayd inaa farta ku habsataan, in qofka aan wax akhriyan waxna garanayna loo tujiyo oo loo maaragtay loo farta loogu saaro oo loogu sheego. Intiina wax akhriya karaysa ama calaamadaha garanaysaana aa ku hubsataan. Guul weeye xisbiga Waddani, guul weeye xisbiga Waddani, guul weeye xildhibaanada.
Dhammaan waxaan uga mahadnaqaynaa sida ballaadhan ee igu soo bannaan baxeen xisbigooda iyo maalinta loo asteeyey inay ku dabaaldegaan, maalintii guud ee khayriyadaha lagu dabaaldegayey. Usoo camirtan inaad codkiina noo siisaan iyo fartiina noo siisaan. Astaantaydu anigu waa 304. Codkiina saan nagu hubsataan. Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado.
Maanta waa maalin weyn, waa 25-kii Meey, waa maalintii aynu lahayn haddaynu nahay xisbiga Waddani ololaha. 2 cashaynu leenahay kaambeynka, waa maalintii kaambeynka ee koowaad. Waxaa laga dabaaldegayaa dhammaan gobollada dalka Somaliland oo dhan. Dhammaan waxaan salaan iyo bogaadin u dirayaa hoggaanka sare xisbiga oo ugu horreeyo guddoomiyaha xisbiga, dhammaan hoggaankiisa, guddiga fulinta, guddiga golaha dhexe, dhammaan shacabka iyo taageerayaasha xisbiga Waddani meelay joogaanba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin wanaagsan weyn, guul baan inoo rajaynayaa. Waxaan idinku salaamayaa, salaan idinka sidaa oo halkan taagan oo idin salaamaya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo gobolka Sool, gaar ahaan degmada Oog. Anugu waxaan ahay xildhibaan u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sool. Magacaygu waa Yuusuf Faarax Warsame Daldheh, calaamadaydu waa dalladda ay dul taalla. Waxaan leeyahay maalinta 6 casho kadib, maanta waa 25, 31-ka Mey, iyo dalladda iyo sanduuqa iyo codka iyo farta baan doonayaa. Soo maalinta afartay siin maysaan? Soo maalinta codkay siin maysaan? Soo maalinta ay ridi maysaan? Waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo isna meesha fadhiya xildhibaan Deeq oo calaamadiisu tahay 304 oo ka sharaxan isna xisbiga Waddani. Soo fortas codka siin maysaan? Soo codka siin maysaan?
Xisbiga Waddani waxay noo sharaxan shan, saddex xildhibaan oo baarlamaanka ah la jooga. Waxa weeye waa dalladii qorraxda laga hagooganayey ee laga hadhsanayey. Miyaa ka habaabasaan? Inanka kale Axmed Waraaba Cadde waa cagaf, waa cagaftii waddooyinka idiin bannayn lahayd ee Saraaroo kala xidhan isu furi lahayd. Ilaa Cabdigoohe waa dhiil, waa haantii caanaha lagu loon lahaa insha Allah. Isaguna iyo shan golaha deegaanka ah kamay maalinta 31-ka May xisbiyadu way tartamayaan. Haddaynu nahay Waddani, xisbiga Waddani taageerayaashiisa iyo madaxdiisa waa inaynu tabarta ku hubsannaa maalintaa 31-ka May oo calaamadaha idiin soo tiriyey aad ku hubsataan oo aad siisaan taageerada inamada idiin sharaxan.
Taamay waa hore calan walaynayey ee cadow ka eegaayay ee ceebba laga waayay, cashadii Waddaniba gashayo caafimaad korodhyo, cashadii Waddaniba gasho caafimaad korodhyo. Codkaar iyo cuqaal iyo dhalin cudud lehoo buuxda, codkaar iyo cuqaal iyo dhalin cudud lehoo buuxda, dhalin cudud lehoo buuxda iyo culimadee diinta uu calan wadaynaa. Cayaar iyo durbaan iyo mashxarad lagu cashaysiiye, cayaar iyo durbaan iyo mashxarad lagu cashaysiiye, aniguna codkayge balaan caynabka u fura. Cilmi gabay haddaan Yuusufow camal ka geeraaro oo ciriiqyo baadhay oo bulshada cayn walba u eegay, carabiyo cadow wada jiray ku carbinayaane. Haddii ciidda iga uumayow casimaadihiye, Allahayow casiiskayo wajiib ayda ducaadaydaas, Allahayow sanaaduq amiran baan ka codsanaya, aya kursiga baarlamaan waan codsanaya, halku dahabkule bagay baan ka codsanayaa.
Yaasiin Baaldahab, telefishanka Saab TV, magaalada Oog.